Madasha shirarka ee magaalada Raaso waxaa maanta lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen arday ka aflaxday maxadka diiniga ah ee Daarul Qur'aan iyo Daaru Ibnu Jazaari. Ardaydaasi ayaa tiradoodu gaadhaysay in ka badan 300 oo arday, halka Daaru Ibnu Jazaarina ay ka aflixeen ku dhowaad 50 arday. Ardaydani ayaa dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga qiraa'aadka. Haddaba munaasabadani oo ahayd mid aada loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Mas-uuliyiinta macaahidan iyo culimaaudiintii kale ee ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay barashada diinta iyo ku dhaqankeeda oo uu saldhig u yahay Qur-aanka Kariimka.
Dadaalka ka socda Raaso, dadaalka diineed ee ka socda halkan, marar badan baan arkay. Tani waa markii saddexaad een imaado. Marka wax meel aan ku aragnay aan ku maqallayna ma aha. Marka taas Allaha noo xifdiyo, Allaha noo siyaadiyo. Halkudhegyada qoran ee xafladdan iyo munaasabaadkan halkudhegga u ah binaa'u linsaan qabla binaa'u alawtaan, in dadka la dhiso, dadka la beddelo, dadka la kobciyo ayaa ka horaysa in waddanka jidadka iyo waxyaalaha aqallada la dhiso.
Maantana wax kaloo cajaa'ib aan ku arkay. Marka waa markii saddexaad aan halkan soo xaadiro. Mar kastoon halka yimaado waxaa weeye wax cusub baan arkaa.
Arrintani waxaa weeyaan run ahaantii waa arrin ina farxad gelinaysa deegaanka guud ahaan, gaar ahaan Raaso, guud ahaan dalka Itoobiya, guud ahaan muslimiinta. Waa arrin aad iyo aad u fiican oo muuqaal fiican leh, thamaraad fiicanna laga rajaynayo. Maanta oo kale hadal badan ma leh, waa tahniyado weeyaan, waa la istahniyadaa, la isdhaafsadaa. Tahniyadda un baanu hadda insha Allah, maadaama ay xaflado kalena ay noo jiri doonaan, qaybteedana aan siin doono dadka iskale maanta farxaddan iska leh. Idinka ayaanu idinla faraxsannahay, waalidkii baanu la faraxsannahay, ilmaha qalin jebinaya ayaanu la faraxsannahay.
Madiinatu Raaso wadaa'iftii Qur-aanka ka muuqata, waana middan aan aragno. Waxaan leeyahay uun martida timid inay intay indhahooda ka buuxsadaan keliya ay qaataan ay la tagaan. Hadda eega, waxayna tuseen reer Raaso xabsi carruurta yaryar inayn ahayne, macal dadkii waaweynaa ay baran hayaan ay ka qalin jabinayaan ayay ina tuseen. Bal hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah, Qur-aanka waxaa loogu talagalay dadka waaweyn inuu barto, isla mar ahaanta haddana uu ku dhaqmo, naftiisana uu ku dabaqo.
Godina Booraan Bahaa, magaal Nageellee Boorana irraa dhufnee gammachuu Islaamii guddaan gartee aanaa Raasoo keessatti walitti qabamee farhaa guddoo tan irratti nulleen argamne isa waliin gammachuu tan qoodachuu fi inshaallah isan keessatti argamne jechuudha.
Gobolka bariga Boorana ee magaalada Nageelle Boorana ayaan ka imaanay. Farxadda reer Raasa ee iyo qalinjabintan iyo xafladahan ka jira ayaan idinku imaanay. Aad baan idinkula faraxsannahay haddaad reer Raasa aad tihiin.
Kanaaf gammachuun teessan gammachuu teenna. Obboleeyyan teen tan diina Islaamaatiif Rabbiin obboleeyyan nu godhe, bag gammaddan, bag guyyaa gammachuu kanaan Rabbiin nu gaa'isaniin jedha.
Islaamnimada ayaa wada leenahay, islaamnimada isku keenna keentay farxadda maanta ee taalle ee muslimnimada ee na wada keentay ee na heesay qiiradeedii iyo farxaddeeda ayaan wada wadaageynaa.
Ardaydan maanta qalin jebinaysa, marka koowaad ardaydani waa ardaydii hal mar qalin jebiso, hal mar, hal dafca arday ugu badnida weeye oo 300 iyo dheeraad ay marahayaan. Waxaa laga helayaa ardaydan maanta qalin jebinaysa lamaane zawj iyo zawjadii oo shahaadadii wada qaadanaya, intay arday soo wada ahaayeen oo muddo soo dadaaleen, imtixaan kusoo guuleystay, shahaadadii wada qaadanaya ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta waalid iyo carruurtiisii oo ama saddex ama laba ah ay shahaadadii wada qaadanayaan baa iyagana ku jirta oo imtixaanka kusoo guuleystay. Waxaa ka mid ahaa gabadh ama aabbo sidoo kale ilmaheedii shahaadada wada qaadanayaan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah sidii laga shaqaynayey gabdho hadda inay umuleen kadib intaha imtixaanka galeen ay umuleen Hadda ay nala joogin baa ka mid ahaa. Si guud ahaan waxaa ka mid ahaa salaadiinta yaa ka mid ahaa, odayaa yaa ka mid ahaa, dowladda xubnaheeda ragga madaxxafiisyaha baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa suldaamadii, ogaasyadii baa yaa ku jirta.
Saad ula socotaan, hawsha hadda joogta oo waddanka ka jirta waxaa la wareegay odayaal baa la wareegay iyo dhaqan baana iyo Ugaas baana baa la wareegtay. Hadday shareecadii tahay, iyagii baa haysta. Kayfiye kasta oo la samaynayo iyagii baa daba taagan. Waa maxay? Xaalad baa la samayn, waa dil baa jooga, jaraaxaa joogta, nikaax baa jooga, wax xuquuqba wax alla wixii insaanku xuquuq lahaa oo dhan intaan soo tulman baan leenahay. Intaan qoladii haystay xafiiska joogtay loo dhiiba arrinta loo dhiiba. Intaan soo daydoonno baa xaggana qoladii baa nahay, xaggana qoladii baa nahay, hanagulu soo wareejiyo qoladii xaajada hanagu soo wareejiyo. Shay aan diin ku tacalluqin oon Qur'aan ku tacalluqin oo hawleyna oo insaanku isugu yimaadaana ma jirto, waxaan wax ka naqaanaana ma jirto. Ma dadka intaysa soo urursadaan iyagoo Qur-aanka kariimka ahaabaa halka garanayni odhanuun taana igu soo wareeji, taana igu soo wareeji. Qolada maanta la hadal karitaa weeyaan ee ka mid ahay anugu.
Waddadii cagta saarteen, inaydan sacyigaa mashkuurka hadda aad la timaadeen, inaydan dadaalkii gaabinin, inaad hore usii socotaan, in nin waliba markuu maanta xaamil Qur'aan noqday inuu garto xilkii kitaabka Qur'aanka adiga inuu ku saaran yahay.
Waxa aan sheegay garan maayo, waxa aan la qiiraysanahay xafladda aadka u qiimaha badan ee ay ka soo qayb galeen, maaragtay, majmacan aadka u badan ee rag iyo dumar, mid yar iyo mid weyn, kuwa kitaabka Ilaahay xifdiyey, lamaana kitaabka Ilaahay maaragtay labadoodaba xifdiyey, ka takharujay, qaadanaya maaragtay shahaadaadkoodii, inaan aragna waxa ay noo tahay aad maaragtay arrin u qiimo badan.
Macadku si guud markii u horreysay wuxuu ku bilowday qaab dowlaad ah oo tafsiir iyo tajwiid lagu bixinayo. Kadib si yani rasmi ah waxaa loo asaasay 1442 hijiriya oo ku beegan 2021-ka. Markaskan marka xilligaasuu yuu ahaa yaa la asaasay si rasmi ah. Haddana mar kale waxaa goob khaasa loogu furay sanadka 1443 hijiriya ayaa si rasmi ah goob khaasa loogu asaasay. Xilligaasoo markasku shaqadiisa si rasmi ah u bilaabay. Hadafka uu markasku u asaasan yahay waxa weeyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo adeego si guud waa sidaa. Si gaara haddanana dhinaca uu si gooni ah usii qaabishan yahay waxa weeyaan in la soo saaro xufaad mujaaziina oo haysata sanad mutasilun birasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam.